Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaanu gabay aada iyo aada u qiimo badan kaga dhagaysan doonaa abwaanka Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Xuseen, gabaygaasoo ku saabsan tahriibka. Kusoo dhawow, Cabdinaasir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabaygan tahriibta ayuu ka hadlayaa, iyo tahriibta adigo iyo arrimo kaleba, waxyaabaha jahliga uu ka midka yahay, dhibaatooyinka badan ee bulshadeenna haysta ayuu adigu wax kaaga taataabanayaa noocyo kala duwan. Waana kan gabaygii. Bismillaahi rabbi baa xamdi leh, bilowgu sawmaaha, sunna bilic leh oo lagu bilmaa barako diinta leh, runtaa lagu badbaadaa ilayn beeni raad ma lahe, bulxaankiiyo bidcada suufiga baaba iyo hog leh, nin bariisku raadsadaa xikmadii way ka buuraysaaye, ba'da gabayga weligaa xaqa lagu bayaanshaaye, ooftii bannaanaate ee daawada u baahan hadba boogtu meeshay tahaa lagu bogsiiyaaye, nin kastoo basiir iyo aqoon boqorku uu siiyey oo aan bakooro iyo qabin balo indha turta, wasladii bilayd iyo qalbigu wuu balbaalayaaye, baxaadeg iyo ciil ayuu bogula jifaaye, baxaadeg iyo ciil ayuu bogula jifaaye, ummadan barbaarteeda hanan baylah wow halise, dhalinyaro bulshada waa laftii ugu balladhnayde, beerkeennii dhiigeennii iyo badankii jidhkeennu waa kuwa boqolee u kacay baladkii galaade, baadariga qaar baa u galay boholihiisiiye, barya tugsi bay ugu tageen boobkii Faransiise, waa kuwa badaha nagaga go'ay maanta boqolaale, bilistii haweenkee ahayd buugga sharafteenna waxay maanta bay hoofayaan Romiyo Baariise, qaar baa boqnaa uga xidhxidhan badow cawaaneede, sidii baraar cidla u baydhay meel beeshu ka hayantay, oo buduulkii dib u raacay oo qiilu biixi waayey, babowga iyo baqayaha iyo habar dugag boobay, oy bahashii dacawada ahayd baabah kaaga yeeshay, badhiidiyo lagii ay jeclayd ay barkaana hayso, haddaynaan baraarugin mar waa layna baacsaniye baqiga.